Filter oo balaayo kugu dhacday suu ii caddeeya, bal arag. Anyway, waan salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oon rabaa inaan idiin sheego inaan aada ugu farxay dadka daawada inay u dhexeeyaan da-dooda ay u dhexeyso 24, 25 ilaa 45, which means dad garaad leh oo maskaxiyan u dhisan oo wax fahamsan oo maasha Allah waqtiga ugu muhiimsanaa ku jira ayaa i daawada. Sidaas daraadeed waxaan rabaa waxyaabaha muhiimka ayaan isleeyahay waa muhiim inaan idinla wadaagaan rabaa. Waxaan isku raacsannahay marka dhammaantiin oon muran ka taagneyn, maadaaman hore aan u sheegay dadka Soomaalida dad naxariis badan, gargaar badan, isu kaalmeey inay yihiin. Waxaan isku raacsannahay inaan mar walba u gargaarno oon il gaara ku eegno dadka, maxaa la yidhahdaa, jilicsan, sida waayeelka, kuwa baahiyaha gaarkaa qabo, caruurta aadka u yar, dadka noocaasa. Sababtaan ugu gargaarnana wax kale maaha, waa inay noo baahan yihiin, maadaama dadkii xoogga lahaa annaguna. Sidaas daraadeed marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inay jiraan kuwo kale oo iyagana si kale u jilicsan, mentally u jilicsan, oo aan la ogeyn. Kas kuwaan kale baahiyahooda waa loo jeedaa oo waa la arki karaa, laakiin kuwaani disabilitygooda lama arko, waa mental. Kuwaasi waxaa kamid a dadka nacaybka keliya u nool, dadle inay nacaan dad ka duwan midab ahaan, diin ahaan, oo waxba aan ka galabsan. Haters waaye, 24 saac adigaan xitaa haddaa ka fakar duwan tahay nacayb bay kuu qaadayaan. Waa dad iska masaakiina. Waxaan leeyahay dadkaa haloo gargaaro. Waxaa kaloo jira kuwo kale iyagana negative ah. Wax walba oo laga hadlo, wanaag kasto ah aada samayso, dadkaasi waa opposite, dhanka kale kasoo jeesanayaan, dacway ka keenayaan, because saasay u samaysan yihiin. Iyaga isma ogow, laakiin mental waaye, way xanuunsanayaan. Marka waxaan leeyahay iyagana ha loo naxariisto, yaan lala murmin. Aniga way iga buuxaan, hadday wax iisoo qoraan wallaahi love aan u saaraa. You know why? Halahaas xitaa iga naruuray u tahay. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo saddexaad ee iyagana aan darnayn laakiin iska dhibanayaala, waa masaakiin. Kuwaas waa kuwa aan creative ka ahayn. Ma awoodaan inay camera inta soo istaagaan xitaa niikiyaan, ma awoodaan xataa inay isnuxnuuxiyaan, ma awoodaan inay hees xataa qaadaan, ma awoodaan inay hadlaan. Waa dad iska masaakiina. Baraha bulshada waxay ku joogaan dadkaasi. Marka dad kale waxa ay sameeyaan, dadkaas wuxuuday qaataan, xataa hadday awoodi waan screen recording ay sameeyaan at least. Xataa hadday qaataan, qofkaa magaciisa ma xusaan. Waa ducufnimo kale. Annaga waa qaadanaa dadka muuqaaladooda markay wax muhiima tahay inaan faafina u baahannahay, laakiin ma jarno dadka magacyadooda ee meesha soo saarta. Never ever. Still waxbaan u ogolnahay. Marka waxaan leeyahay dadkaana il gaar aha lagu eego. Aada u mahadsantihiin guys, maalinkaa idin wacnaada.